Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo soo socday kitaabkii naxwaha ahaa ee Al Ajrumiya. Waxaan kusoo jirnay baab alicraab. Waxaan soo qaadanay rafcadii iyo nasbadii, waxaa inoo dhiman khafdadii iyo jismadii. Maanta waxaan qaadanaynaa khafdada. Khafdadu waxay leedahay saddex calaamadood, waxay degtaa toddoba meelood. Saddexda calaamadood waxay kala yihiin alkasra, walyaa, walfatxa. Toddobada meelood ay degtaa waxa weeye ism mufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif, jamcu almu'anath alsaalim iyo almuthana, iyo jamcu almudakar asaalim, iyo asmaa alkhamsa, iyo ismu aladi laa yansarif. Toddobadaas meelood ayay khafdadu degtaa. Rafcaduna waxa weeye, saynu soo sheegnay, waxay lahayd afar calaamadood, sideed boosna way degeysay. Nasbadu shan calaamadood bay lahayd, waxay degeysay waxa weeye sideed boos bay iyana degeysay. Jismada u dambaysa oo waxa weeye waxay leedahay laba calaamadood, saddex meeloodna waa ay degeysaa. Haddaba khafdada ayaynu maanta qaadanaynaa. Walilkhafdi, hoos dhigii, waxaa u sugnaaday thalaathu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu waa hoos dhiga, walyaa-u ya-da, iyo walfatxatu kordhiga. Fa ama alkasratu, hoos dhigi miyaa iyo kasradii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, sumad iyo astaan, lilkhafdi u sugnaaday khafdada, fi halaathati mawaadica, saddex meelood. Fi lismi almufrad, isimkii keliga ahaa ee keligiis ahaa, almunsarifi ee tanwiinta aqbalayay, wa jamci taksiir, jamcii la jejebiyey, almunsarifi ee la tanwiininayay, wa fi ljamci almu'anath assaalim, jamcii dhadiga ee nabadgalay ee tagsiirka nabadgalay. Alamhila, tusaalayaashan anaan ku daray. Tusaalaha koowaad waxa weeye waa radiitu can Zaydin, Zayd ayaan raalli ka noqday xaggiisa. Marartu birijaalin, rag baan soo maray. Radiitu, waxaan raalli ka noqday, can muslimaatin, gabdhaha muslimaadka xaggooda. Waayahay, khafdada calaamada u horeysa ayaynu maanta qaadanaynaa oo ah kasrada. Kasradu saddex meelood ayay degtaa: ism mufrad almunsarif, isimka keligiiya ee markaa la tanwiiniyo. Waxaa jira ism mufrad oo ghayrulmunsarif ah oo marka aan tanwiinta aqbalahaynin ayaa jira. Waynu arki doonaa isimka mufradka ah ee aan la tanwiininin, ee aan tanwiinta aqbalin, marka la hoos dhigayo waxaa lagu hoos dhigaa fatxo, laakiinse ka la tanwiiniyo waxaa lagu hoos dhigaa kasro. Jamcu tagsiirka ayaa isna lamida. Jamcu tagsiir almunsarif waxaa lagu hoos dhigaa waxa weeye kasro ayaa lagu hoos dhigaa, laakiin hadduu yahay maalaa yansarif waxaa lagu hoos dhigaa fatxo. Waynuna arki doonaa. Wa fi ljamci almu'anath assaalim, iyo jamaca dhadiga ee nabadgalay, saddexdaas boos ayaa waxaa lagu hoos dhigaa kasro ayaa lagu hoos dhigaa. Tusaalayaashooda haddii aan aragno, ism mufrad almunsarif tusaalihiisu wuxuu noqonayaa isimka keliga ah ee markaa la tanwiiniyey. Tusaalihiisu wuxuu noqonayaa radiitu can Zaydin, Zayd xaggiisa ayaan raalli ka noqday. Radiitu can Zaydin, bal aynu isku dayno inaan ciraabno. Radiitu waa ficil iyo faacil, can Zaydinna cantu waa xarfu jar, Zaydina waa ismun majruurun bican wa calaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu calaa aakhirih, waljaaru walmajruuru mutacalliqaani bilficli radiya, ficilka radiya ayay ku tacalluqaan. Jamcu taksiir.
Jamac la jejebiyey almunsarifi ee markaa la tanwiininayay tusaalihiisuna wuxuu noqonayaa marartu birijaalin, rag ayaan soo maray. Marartu waa ficil iyo faacil, birijaalina ba'du waa xarfu jaar, xarfu jar weeye. Rijaalina waa ismu majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu calaa aakhirih, waljaaru walmajruuru mutacalliqaani bilficli mara. Waa isku kii kale unbay la mid tahay. Raditu can ilmuslimaatina waxa weeye iyana waxay la mid tahay labadan tusaale ee kale. Wa fi ljamci almu'anas saalim, jamca almu'anas saalim tusaalihiisuna wuxuu noqonayaa wa raditu can muslimaatin. Muslimaatin waa jamcu lmu'anath assaalim. Marka waxa weeye la hoos dhigayo xaalatu uu waxa weeye khafda joogo, waxaa lagu hoos dhigaa kasro. U fiirso saddexdan: ism mufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo jamcu lmu'anath assaalim, mid walba kasradii waa ay ka muuqataa. Raditu can zaydin waa la tanwiiniyey, waa ism mufrada oo munsarif ah oo kasradiina ay ka muuqato. Can zaydin aakhirka kelmadda fiiri. Marartu birijaalin, raditu can muslimaatin. Sidaas ayuu tusaaluhu noqonayaa. Casharkiina maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.